Aan waddanka aan ugu haajiro. Madaxweynaha waxaa la yidhi qabiilkaagana ma helaysid, meeshana waa lagaa qaadaa. Asaga farjaata muutaa lagu dilaya midaas.
Waa u tahay.
Madaxweynihii adi haddii aad dooratay, irsaaqada Ilaah ahay waa inaad fursad aad siisaa. Hadduu ku yidhi ani abiil sii, abiilkaada qaadan, adiga ku raadinayd madaxweynahan ay ugu samaynayd waa kaa waaye, eheladaada ku samayso. Anaka ehelkeena Ibraahim waa. Ibraahimna waxaa waaye nebi, waa asaga waxaa muslimka nebi jooga. Ninka Ibraahim iska raaco, eheladiisa duurka iskaga noolaanayo. Qoryaha la gubaayo, geedaha la goynaayo, dad ay ka dhexeeyaan. Fanjatada dilka waxaa keenaayo shirkaa lagu leeyahay. Maadaama shirka lagu leeyahay, madaxda waa inaad qiimaysaa. Madaxda ayaga dhuuntaa laga haya, waxba ma cuni karaan, qoykaan ma cabi karaan, waxna ma cabi karaan. Waxaa la yidhi annaka noo fikira aan noolaanaa la yidhi. Ayagiyaa loo fikiraya. Marka madaxweynihii waxaa ku dhacayso in Allaha laa yaqbidu alcilma qabla alculamaa. Ilaahay waxaa la yidhi cilmi ma qaada, laakiin culummadu dhameeya. Culummadu waxaa lagu dhameynaya shimbirta awooday kula qaybsanaysa qaada adiga. Irsaaqada ay qaadayso adiga kaa qaadaya.